Soo qarxiya camal aniga macnaha heeso ilmaheyga hooyadooda macnaha 3 sano markaa kala tagna kadib osoo macnaha ceebtada banaanka u keena. War ani cadowgeega kana adduunka ugu nacbana ceebtiisa haddaa hayo soo garan lahay, ma fahamtay? Sababta ah qof walbo meel like end point, qof walba meel wuxuu leeyahay like tipping point, ma fahamtay? Koobka biyaha buu ku buuxsamaa, ma fahamtay? Walaalayaal, caas laga leeyahayo nabkana ha laga daayo, aakhiraa jirto ha iloobina, waraysiyaa jiro ha iloobina, ma fahamtay? Midda labaad, meeshaan u sheego dhammaan ehelkeyga iyo xaaskeyga iyo familkeyga dhammaan tigalowsan, alxamdulilah, anigoo caafimaad qabaa. Midda labaadna waxaa waaye taqaaniin aniga markii la caynaayo ilaa ahaan, fahamtay? Nolosheeda usoo jawaaba, ma aragteen? Macnaha haddaa waxaan sameynaya aniga mis waxaan hadda iga suurtoodo waqtigaan lama soo gaari lahaa, ma fahamteen?
Yaa la aaminaa oo la aaminaa? Yaa la aaminaa? Yaa la aaminaa? Ninkii Cabaas wuxuu leeyahay aniga Rayaan video ma kasoo dhigin. Rayaan waxay leedahay Cabaasa video iga soo dhigay. Yaa la aaminaa? Ninkan asigoo ka qasnayn ayuu maanta videogan soo post gareeyay, sida idinka hordhaca idinka aad kusoo aragteen. Yaa wuxuu iska soo gooyey, aniga video ma soo dhigin, balaa balaa saan waaye, inta ka baxo waaye, qababa ilmahayga hooyadood ma video kasoo fasaxa. Kolley idinkana waad aragteen, reer comment ku dhiglow iyo reer wax dayow, reer wax fiirsadayaal, kulli waa aragteeniye. Yaa maxaa micnaha oo meeshaan adiga kaaga muuqdo? Bismillahi rahmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, meel baad dunida fidka joogtiin, waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayo ha idin wacnaa. Sidoo kaleente muuqaalka markuu idinku horreeyadu yahay, subscribe-ka dhac noogu sii, like-ta, share-ta, commentiga waa idinka dhankiina. Walaalihaygaad wad qurux badan, soo dhowdhowaad ayaan idin leeyahay. Xantii freshka ahayd iyo Cabaas oo ugu dambeyntii oo kasoo hadlay video Rayaan Bajaaj uu kasoo fasaxay oo inkirmaad soo istaagay oo dhahay aniga kama soo fasaxin videoga, iyo Rayaan Bajaaj oo ayadana kasoo hadashay ruuxii videoga kasoo fasaxay. Wallaahi bilahi, Rayaan Bajaaj, Cabaas, Rayaan Bajaaj, Cabaas aa ugu jirnay anagaa waa la warabna. Wallaahi bilahi tala 1000 views ayaan run ahaantii anaaba naftirkeyga muuqaalka naftirkeyga markaan edit gareynayo 1000 views ku qaaday. Bal ina la daawada Rayaan Bajaaj iyo videogii ayada ay kasoo hadashay. Wallaahi bilahi waa yaab.
Waxa muuqaalka ahay waa wiilka horaan isqabnay, waa Cabaas.
Dhagaha badan, ma fahamtay?
Haye.
Xaafadda ma joogtino?
Haa.
Lacag ma rabaa qofka weydii.
Qofka lacag mau rabaa?
Adi waxba xitaa muus sheegan, ma fahamtay?
Haye.
Marka markaa fikiray ani waa diri kara, ma fahamtay?
Meeqoo ku dhaa qofka sii?
Wuxuu taagay 40,000 waxaas ma hayo taagay. Adiga ugu dambeyn maandhay aan kusinaa maanta, ma fahamtay? Haddeertaan message Instagram lagu soo qoraa jira aan weli furan, ma fahamtay? Marka wax socona ma aan fahamtay, blackmail wax socona ma aan fahamtay. Mid kuwaas video meeshuu keena in la helo waayo, midda kalena shakhsigaas in la helo waayo, ma fahamtay?
Adiga video qofka muxuu ku dhahaa waa Cabaasow?
Waa soo fasaxa u taagay, haddii kale aniga soo garbax tali, muhiimadda lacag waaye. Waxaa ku dhahay taliila videogan maxaa ii caddeynaya inuu dhumaa hadaa lacagta ku siiya.
Aragtidiina idinkana waad aragteen. Horta gabadhan Rayaan la leeyahay waxaa haysato mucjiso rabbaani ayaa haysato, dhibaato xag Ilaahay ka socota ayaa haysato Rayaan Bajaaj. Sidoo kaleente horta adduunyada Ilaahay waxaa ugu xun in aad qof bini aadam weliga aad ku maqnaataad ugu xun, in adiga ruux walaalkaaga ku haysto inaad ku maqnaatid ayaa ugu xun. Inkastoo wixii ay tahay adduunyo oo la dul saaran yahay, oo beriba haddii la doono Ilaahay uu gudin karo, oo beriba haddii la doono Ilaahay calaamadooyin gaar oo Ilaahay uu kugu sababi karo, oo tan ay ka mid tahay. Horta gabadhan Rayaan Bajaaj ilaa iyo hadda waxa hadda la tusooyo ayaa waxay tahay wixii ayada ay samaysay unbaa Rayaan Bajaaj laga jarooyaa, iyo wixii ayada ay ku samaysay qof walaalkeeda ama walaasheeda ay ku samaysay ayaa ilaa hadda laga jarooyaa. Ugu dambeyntii Rayaan Bajaaj oo qalad aad iyo aada u weyn ka gashay gabdhaha walaaladeeda oo social mediaha ka mid ah,
Laakiin haddii nacnacda iyo faqda layga soo badiyo oon soo xanaaqo, TikTok ma soo gelin karo, waayo waa layga xirayaa, Snapchatkan sidoo kale. Laakiin dib ma laha, waa laga garbaxayaa, YouTube-kan kasoo daynaya, no problem. Inkastoo aanan rabin waxaa saas saqajaanimada oo inaan faafiyo. Wallahi I don't need. Waa ka samcad weynaha aniga. Naag waxaa ahay keliya ninkeeda u calaacalaysa wax weyn miya?
Sane baraha social mediaha ku jiro oo in badan ay ka heysay fiidiyoyo aad iyo aad u fara badan, ay maalin walbaba ay ku dacayadeyneysay inay soo fasaxi doonto videogan hebel ka haya, heblaay amuunkana ka haya, heblaay kan kanaan ka haya. Run ahaantii horta waxaa la dhahay tixsigii buubuubkiisa bato food kuleelo ku dhacaa aan leh al ultimo.
Iswasayaan ahaya, laakiin yuuslasad mi ihi. Gabdhaha berri dhali doonaa, okay? Hadday ii joogtaa gabar nina ilmo isku dhalno, ubad igala dhexeeyana, never ever inaa meel soo fariisto.
Foodkii kuleel ay dhex taagantahay Rayaan Bajaaj, meelay Rayaan Bajaaj kaga baxsato male. Ilaahay wuxuu ugu sababay meel kaleenta ma aha, Ilaahay wuxuu ugu sababay nin ayada oo maanta ay u dhaxday oo owlaad ay u dhashay, ilmaheeda aabahooda ah, inuu video ka qarxiyo ayadoo is ilaalinayso. Horta waxaa la dhahay Ilaahay ceebtaada wuxuu asturaa 40 beri ayuu Ilaahay ceebtaada asturaa. Adduunyada Ilaahayna waxaa mar walba lagu duceystaa Ilaahu ceebteena astur ayaa lagu duceystaa, ee laguma duceysto hebel sidee ceebtiisa u raadiyaa, hebel sidee taariikhdiisa dambe u raadiyaa, hebel wuxuu haleeyay sidee ugu istaagaa, hebel wuxuu haleeyay sidee usoo bandhigaa, lama dhaho. Rayaan Bajaajay ka hari weysiye oo wa ay ku haysataa ay taagantahay sheekada, ka heri weysiye waa ku haysataa, ka hari weysiye waa ku haysataa. Rayaan Bajaaj run ahaantii waxay dhex taagan tahay bad ay afarta dhinac oo bad ay uga hareersan tahay, oo meel ayada ay isku badbaadiso malaha. Horta reer social media kaala hadlaa, reer social media, reer comedy, reer social media ayaa xaaladooda waxay tahay sida gabdhahan caanka ah markii lasoo qarxiyo labadaba beriya qofkii labadooda heblaaye kan waay, heblaaye saan waay, sida maanta oo la wado labadaas beri ayadana sidoo kaleenta waa la hadalhaynaa, labadaas beri waa la hadalhaynaa. Al ultimo waxaa laga yaabaa in ay ka baxdo hawada qofkii, haddana mar kaleenta haddana qofkii lasoo qabanaa. Horta Rayaan Bajaajay tuna waa taa. Horta Nairobi ay xaaladeeda waxay tahay meel la isku dilo iyo meel qofka walaalka ah lagu dhibaateeyo, fashilaad ha dhihin, magaciisi ha dhihin, qof adiga run ahaantii qof nolol ku rabta Nairobi malaha. Ayadoo taas la taagan yahay ayada Rayaan Bajaajay waxaad faraha la gashay webi kulul ayaad faraha la gashay, qof walba aad isku taagtay, hebelaa kan gahaya, hebelaa saan gahaya, hebelaa inta ka baxoobe, hebelaa saan. War sidaa ma aha, waxa waa adduun. Sidoo kaleente walaalaha qaaliga ah, muuqaalkan ma doonaya inuu kusii fogaado. Subscribe-ka iyo like iyo share comment inoo saara. Ayaamaan dambena waxa waaye waa naga liidataan. Sidoo kaleente kor noo qaada walaalayaalow. Waxa waaye gaalka YouTube-ka ugu dhagan views yaradaa meesha kaaga imaatay ma aqaan uu taagan yahay, lacag ma samayn karti camal iska soo jiro yaa dareemaya. Marka walaalayaalow, muuqaalkan sidoo kaleente ficilkiisa siiya. Waxaan idin leeyahay aragtidiina quruxda badan meesha inoogu soo qortaan ayaan ka doonayaa. Sidaa iyo hay.